Hubkaani ma wuxuu u socday Liibaan Shuluq oo u tartamayo madaxtinimada Galmudug, mise Mahad Salaad oo asigana u tartamayo madaxtinimada Galmudug, mise sidoo kale Qoorqoor ayuu u socday oo asigana madaxtinimada u tartamayo? Waayahay, sidoo kale waxaa dheeri ka ah, ma dowladda ayuu u socday, khaasatan hay-adda nabad sugidda? Maxay yihiin wararka laysan dhex marayo? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Fadlan marka hore muuqaalka meel fog gaarsiiya. YouTube-ka iyo Caddaawayar haddii aadan joogina, subscribe waa muhiim. Waayahay, haddii aan ku bilaabo hubka maanta gacanta lagu dhigay oo reer Caabudwaaq ay gacanta ku dhigeen, oo hadduu Ilaahay kuu samadid aadka u tiro badan oo nuuc kasta isugu jira, waxaa la leeyahay wuxuu u socda mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug. Waayahay, horta marka koowaad waa wax lala yaabo in nin musharaxnimo maamulka Galmudug u tartamayo in hub uu si sharci darraa dowladdana aysan ogeyn uu soo gashado, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan uu magaalada soo geliso Soomaaliya hub sharci darra ku keeno. Horta marka koowaad waa wax lala yaabo. Marka labaad, wararka ugu waaweyn waxay sheegayaan hubkan inuu u socday ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxtinimada u tartamayo maamul goboleedka Galmudug. Ma sheegi karno, laakiin ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay leeyihiin Liibaan Shuluq ayuu hubkan u socday. Waxaan rabaa marka inaan marka koowaad idhaahdo, war Liibaan Shuluq su'aal in lala xisaabtamo waaba qasabba, sababtoo ah hubkan uu soo gelihayo Soomaaliya sharci darro. Hubkan waxaa la sheegay dowlad deegaanka Soomaalida in laga soo iibiyey oo dowladda Etoobiya uu ka yimidaa la sheegay. Waa wax lala yaabo dowlad aan la dagaashana marka koowaad in hub laga soo iibiyo. Marka labaad, waxaa wax lala yaabo ah in musharax u tartamaya madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug hub intaas la eg oo keligii soo degsado oo aysan dowladda ogeyn oo aysan dad kale ogeyn oo aan lagu baraarugsanayn. Waa waxyaabaha lala yaabo. Balse waxaa hubkii kala boobay, wararkasay leeyihiin, shacabka ku nool Caabudwaaq. Waxaan rabaa marka dowladda inay baaritaan samayso. Hub haddiiba hubka sharci darraa hore loo yiri loola dagaalamo oo la yiri dekadaana kama soo digi karaan, meel kasta kama soo digi karo hub aysan dowladda ogeyn, waxay tahay hub nin musharaxa madaxweyne maamul goboleed ah hubkan uu soo degsahay yousu kula dagaalami rabaa hubkaas aad ku tirada badan? Waraa mahadsantii, wax la qarsho qurun baa ku jira hubka. Waxaa la leeyahay Liibaan Shuluq ayuu u socday. Hadal badan hanama buuxsho. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.